Doqontii intay qoryo gurtay markay qaadi waysay kuwo kale ku dartay, sooma noqonayso markii la dhaho dugsiyaan mas-uulka noqonaynaa oo mishaarkooda bixinaynaa oo dhismahoodaan waxaynaynaa markii la yidhaahdo.
Damji iyo Qur-aan baa laisku dari iyo ECD iyo sheekadaa nama marayso, mana qaadanayna, xatman ma qaadanayna, mana ogolin. Dadweynahana waan ogoli, waan muxuu waan u sheegnay.
Dugsiga ha noo madax bannaanaado, waxba yaana lagu darin. Wixii aan isku raacnay aqlibeedana waxaa weeye dugsiga in bannaanka laga maro, dugsiga in bannaanka laga maro.
Ammaan hala siiyo alfax male, dugsigaas ammaan hala siiyo. Ninka wax taraayo dugsiga wax ku tara, masaajidka Ilahay wax ku tara, iskuula saas ka socon doona ardaal ba wataan.
Barnaamijka waxaa hadda ka muuqda Qur'aan aan janaasadiisa tukanno, intaan saa u dhigno meed ka dhigno, Qur'aanka aan janaasadiisa tukanaa muuqataa meesha countiga. Marka mid la imaada taasay u egta, Qur'aankii janaasadiisaan tukanaynaa, kaale nagula tukada, imaam noo noqda. Taa maan yeelaynaa? Ma yeeli karnaan umaleyn taa ayada way nagu adagta. Qur'aanka haddii la dhaha xiisuu noqonaya 30 daqiiqa. Aniga 20 sano hadda majaalka tacliimiga oo ama academy ha noqdo ama ha noqdo dugsi taxfiid yaan gacanta ku hayaa. 2005-tii yaan iskuol private ah yaan furay oo Irshaad la dhaho, Alrishaad la dhaho. Markaan furaynay dadka waxaan ku wacyigelinaynay, run baa fiicana mogtahay, oon lahayn war madarasadii ilmihii Ingiliish iyo Swaaxili iyo luuqadii bay u baahan yihiin, madarasadii iyo wixii oo dhan waan isla wadeynaa, meeshan aan keenaynaa. Akhiiran wixii asagana been bay noqotay, waxba kama jiro. Maxaa yeele cunuga maado xadiis, fiqi, siira, tawxiid inta way ugu jirtaa, lix maadoo kale oo maadadii la qaadan jirana way ugu jirtaa. Xiisada markaad ka baxdo inta yareed u dhigayso islaantii madowga ahayd ay ku daba taagan tahay, maaragta macalimadda aheyd oo emboga laheyd ama heesaha laheyd ama ilmaha maaragta u yarniikin laheyd, way ku daba taagan. Markii la dhaha marka Qur'aankii aan usoo noqdo, 30 cunug waa caruurta ugu yaroo macallin uu ahaan karo ama galaaska ahaan karo. 30 cunug oo cunuga ugu horeeya uu joogo Suuratulbaqara, kan ugu hooseeyana Alifaxmala uu mari hayo, macalinka meeqaa daqiiqu xiise ku siin karaa? Marka 30 daqiiqaa la siiy. 30-ka daqiiqa mid wuxuu ka dhegeysan rabaa maqra, mid jus buu ka dhegeysan rabaa, mid muraajicuu ka dhegeysan rabaa, mid maaragta alifku u qaqaban rabaa, midba sibuu yeeli rabaa. Goormuu markaa 30 daqiiqa uguna deeqaa? Nimada waa annaga Qur'aanka annaga calacalkama aana keenin, waan baran waayne, meelaan ku barannaa u la'nahay, wuuna rafaadiyey, dhaqaalaan u la'nahay, dowladna umaana sheeganin, countyna umaana sheeganin. Warkaas annagana ma anfaco, mana na gelaayo, mana rabno, danna kama lihin. Waxaad wadataan ECD way joogtaa, ayr meel u samaysta. Maxaad culayska isku saaraysiin? Culayskan kale dusha aad iska saaraysaan. Gurigii la arka dugsi baa ka oodan. Ninkii ECD meelaha galaasyaho yar muxuu ah tabar u waayay, dugsi kastoo guri ka oodan baan tabar u heli, suurtagal ma tataa? Adeer, waxaa weye waa siduu sheekha sheegaya, ninkii islaanta doqonta taxaabadda aruursay qaadi waysay, qayb kale ku darsata ha noqonina. Diintana ilaaliya. Dadka muslimiinta ee ku jira countiga iyo kuwa daba socda laftigooda waxaan u direynaa dhambaal: is ilaaliya, diintiinana ilaaliya. Soomaaliya waxaa la yidhi markay ay qaadatay xorriyadda lixdameeyadii, baarlamaankii fadhiyay maalinka markii la qaadanayo dastuurka ama waxaan dhahaa muxuu ahaa cilmaaniyada adi korkii la qaadanayo, ma kitaabka Qur'aanka ku dhaqana mase dimuquraadi baan qaadanaa? Cod baa loo qaaday. Laba nin baa ka aamustaa la yidhi maalinka, laba nin baa ka aamusta, weliba nin uu hadle, marka dambena iridda laga saaray. Musiibada haddana haysata ila alaana Soomaaliya haysatana waa tii ayada. Annagaa hadda nool, alxamdulilah, maanta adduunkaan joognaa. Qur'aankii iyo diintii difaaciisa waajibna saaran waa inaan difaacnaan, xaq baan uleen. Wiilka yaree jira geeleyda ee geela la jira haddaad u tagto, Qur-aanku wuu yaqaanaa, wuuna xifdisan, wuuna qoran karaa, wuuna akhrisan karaa. Walaqad yasirna alqur'aan lidikri fahal min mudakir. Annaga Qur-aanka Ilaahay waa noo fududeeyey, culaysna kuma qabno, dhaqaalana kama rabno, alxamdulilah. Macalinkaa 20,000 uu qaadanayo waa daawo. Ninka 100,000 ka qaadanaya county iyo ninka 20-ka ku qaadanaya, 20-ka kun baa ka faa'iida badan oo ka baraka badan. Reer buu leeyahay, islaamka u dhisan, tukan u dhisan, caruur buu ku biishaa, qaaraan ku bixin, wax walbuu sameyn. 20,000 buuna qaataa, waa 20 barakaysan. Anaga barakadaasaan haysanaa.
Damji iyo Qur-aan baa la isku dari iyo ECD iyo sheekadaa nama marayso, mana qaadanayna, xatman ma qaadanayna, mana ogolin. Dadweynahana waan ogoli, waan muxuu waan u sheegnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mu'aamaradan horta waa mu'aamaro taariikhi ah oo soo bilaabatay 1955 ilaa 61 ayaa macallimiintii Qur'aanka lagu daray iskuulka. Aabbahay wuxuu ahaan jiray macallin dugsi Gaaris, dugsiga Gaaris keliga oo odayaashay ka wada barteen. Aabahaygaa macallinka ahaa, waxaa laga dhigay macallin Qur'aan oo iskuul akhriyo. Arrintaasna waa mu'aamaro lagu talagalay in lagu tahmiishiyo Qur'aanka, laakiin alxamdu lilaah waxaa ka soo baxday natiija mucaakisa. Markay hagaajiyeen Dowrul Aytam, Boys Town, meel ay dadku gaaleeyaan, waxay u baxsadeen macallimiintii Qur-aanka ahe oy tahmiishiyeen oy bahdileen oo mishaar aan qabin. Waxaa la jira unqualified Qur'aan teacher. Aabahayga wuu dadaalay, CPE buu sameeyey, English buu barte. Maca dhalika waxaa la dhihi jiray unqualified Qur'aan teacher. Marka mu'aamaradan waa isla fahamne, insha Allahu tacaala waa inaan ka hortagno. Ninkii la arko wuxuu qabaa MCA, ninkii la arko MCA hoos oo la hadal. Arrintan inaan la geynin baarlamaanka countiga aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxaa jirtaa musawada oo loo hagaajiyey qaadka in lagala dagaalo oo ilaa aminkan pending ah. Maxaa loo marinaynin wixiina dhibaayo oo annaka dhib nagu eh? Musawadadeeda maxaa loo marinaynin? Qur-aankii Ilaahay oo annaka maasha Allah Ilaahay nagu dhowre, waxaan akrinaya nin gaal ah kitaab bug u qore asagoo ka sheekeynayo inuu Somaliland uu soo mare, Ogaadeen region buu soo dhex maray. Wuxuu dhahay markaan soo dhexgalay dadka Ogaadeenka eh, waxaan ku arkay ninkii la arko wuxuu wataa loox oo Qur-aan ugu qoran. Markaas calaamadda annaga waa looxa iyo Qur-aanka iyo dugsigaas. Insha Allahu tacaala hadalka waa un saas aan la dagaalno insha Allah fikradahanayto.
Qaasmarka noo toosiyo alif xamaale ba hoos kala kor Alla ka yeelo, wixii cadowga kusoo duuli hoos Alla ka dhigo. Maxaan ka codsanayaa nimankan oon xafiisaha u door noo fadhiyaan sheeka la dhahay alif waxmaale iyo inta wax isku daran ma jiro. Walabasnaa calayhim maa yalbisuun bay noqon doontaa. Annaga Qur'aanka si ku soo degay banaanka laga maro, ammaan hala siiyo, ammaan hala siiyo alif waxmale dugsigaas ammaan hala siiyo. Ninka wax taraayo dugsiga wax ku tara, masaajidka Ilahay wax ku tara, iskuula saas ka socon doona ardaal ba wataa.
Nimankan socdaan oo dhan hay'adda wade arrintan waa hay'ad masiixi ah. Arrintan countiga waa lagu soo dhex dhuuntay ma ogiye, waa hay'ad masiixi ah. Marka saad ogsoon tihiin, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuuna dheh wactasimuu bixablillaahi jamiican, waatan aayadda ku qoran meesha. Marka walaalayaal, annaga ma ogolin inaan iskuul ku dabaqno ama ECD iyo Qur-aankii isku meel ay tagaan. Ilaah subxaana wa tacaala yaana irsaaqay, Ilaah subxaana wa tacaala xerigiisa aan qabsanno. Aniga waxay ila tahay arrintan waxay soo bilaabatay wakti dheer. Waxaa jirtay qolo UNICEF la dhaho oo arrimahan carruurta u ololeyso. Maalin bay ii yeereen, waxay ii yeereen, waxay dheheen proposal soo qor, 500 oo dugsi yaan rabnaa, dugsi walbaba inaan laba qol u dhisno, masquulana u dhisno, biyana u gelino Garissa County, 500 oo dugsi. Khayr Allaha siiyo adeerka annaga, Janatulfirdows Allah uu bishaareeyo, Sheekh Maxamed Cabdi baan oola imaaday. Waxaan dhahay, aabbo, sidan baa la jire, maxaan ka qabanaa arrintan, maxaad dhihi leed? Wuxuu dhahay, aabbo, waxaad yeelaysaan arrintan ka fogaada. Waxaa yeelay macallinkii dugsiga ahaa waxay kaloo ku dareen macallimiinta waxaan qoraynaa mushaar, mushaar baan qoraynaa, markaan intaas samayno mushaar baan macallimiintaan qoraynaa. Khayr Allah siiya aabbaha naga, wuxuu dhahay waxaad yeelaysaa arrintaa ka fogaada. Maxaa yeele suuradaha suurada ka mid ah idaa zulzilad bay dhahayn ka bixiya, suuraddaa ka bixiya Qur-aanka, maxay noqota Qur-aanka naaqis inuu noqdo. Marka saa awgeeda arrintan waa arrin qodo dheer. Soomaaliyeed ayaa kor u qaada arrintaas, iska ilaaliya.
Marka aniga waan diidanahay arrintaa in lagu dabaqo ECD iyo Qur-aan ay isku meel joogsadaan, ma ogolin. Ilmaha tacliinta waa la bari, Qur-aanka aan xifdisiino ilmaha, bacdigeeda aan geyno iskuulaha. Cunuga hadduu Qur-aanka uu xifdiyo, waxba uma dhino, tacliinto dhan ba horbu kasii qaadanaya.
Barnaamijkan waad ka dherigteen aan umalayn, waadna maqasheen, waadna aragteen. Barnaamijkan waxaa dabada ka riixayo ee wado ee dhaqaajinayo waa countiga iyo hay-ada maarad muxuu ahaa tansiiri ah. Waxaa ka mid ah hay-adda la yidhaahdo LWF, hay-ad la yidhaahdo. Waxaan ka mid ahaa culimmadii ka qeyb gashay Dhadhaab maalin hore. Hay-addaas hoolka markii saan aan usoo galnay, waxaa halkan u yaallay loogadooda iyo shacaarkooda oo weliba saliibkii ku qoran. Waxaa kale oo maarad muxuu ahaa meesha joogay nin mathalayay hay-addaas oo ka socday, oo wuxuu qabay shaati, halkaasna wuxuu ku qabay jakad yar. Jakadka waxaa ku dheganaa istallaabkii iyo saliibkii. Marka hore horta hay-adda haddii ay dacmise iyo hadday dacmininba, dowladda markii qoladii countiga ka socday waxay dhaheen waxaan u keennay qoladan meesha waxay u imaadeen waxaa un weeyaan howl fudayn iyo maarad muxuu ahaa dacmin weeyaan. Calaa kulli xaal, culammada markii way ka xumaatay, waxayna dhaheen hala bixiyo shicaarkan iyo loogadan, hanala dhaafiyo. Mar kulley hay-addaas interest iyo dan bay ka leedahay. Waxaa la yaab leh marka hay-adda hay dambayse Gaarisa County ama countiga tay ahayd, maxalay dhalatay mise shalay imaatay? Ma midaan garanaynaa mise waa mid cusub? Countiga waa ismaamul annaga aan leenahay. Biyo la-aana loogu dhammaanayaa buulooyinkii iyo xaafadihii. Buulo Madiina waa biyo la-aan, Buulo Iftiin waa biyo la-aan, Galbeed waa biyo la-aan, Buulo maxuu ahaa Masuuri waa biyo la-aan, xaafadihii oo dhan waa biyo la-aan. Islaamihii umulaye yaa wax loogu dhaqo, lagu maarad muxuu dharka looga dhaqo laleeyahay. Welina lama arkin magaalo webi intan u marayo oo sidaa biyo la-aan waay. Waa nasiib daro. Marka doqontii intay qoryo gurtay markay qaadi waysay kuwa kale ku dartay, sooma noqonayso markii la dhaho dugsiyaan mas-uulka noqonaynaa oo mishaarkooda bixinaynaa oo dhismahoodaan waxaynaynaa markii la yidhaahdo, waa arrin la yaab lay noqotay. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa ninkii u hadlayay hay-adda maalinkii, dad oo hay-ad muxuu ahaa dowladda ka socdana countiga way joogeen. Waxaa ka mid ahaa dugsi meelaan u marnaan lahayn, fursad bay inoo tahay, ha noola mariyo biilka. Meelaan u marnaan lahayn yaan lahayn, waxaan is lahayn ma dugsigaad u tagtaano intaad iskuulka soo qaadaan miyaad dugsiga ku dartaan baan ka fikiraynay, misene dugsigaad soo qaadaan oo iskuulkaad ku dartaan baan ka fikiraynay dheheen. Waxaa kale oo hadalladooda ka mid ahaa, Allahu mustacaan, waxaa ka mid ahaa dugsiga haddii uu meel aan munaasab ahayn uu ku yaallo oo masquulihiisa iyo wixiisa aan maarad muxuu ahaa saxnayn, waxaa weeye maarad muxuu ahaa qaanuunkaa qabani, qaanuunka yaa qabani. Marka waxaa dhacaysaa dugsi kasta waxaan kusoo hoos baranay geed hoostiisaan kusoo hoos barannay, geedaan noola aari jiray, waxaan ku hoos barannay baatiyahaas. Dugsi kasta oo baati lagu akrinayo in laga takhaluso yaa imaanaysaa. Waxaa jiri jirtay iskuullada dowladda Kenya markay xorriyadda qaadatay waxaa la ogolaaday in macalin qur-aan, qaari qur-aan ah oo dugsiga meesha qur-aanka dadka ku baro iskuulka way joogaan Sheekh Cabdisalaam iyo macalin qaari qur-aan ah in maarad muxuu aha iskuulka loo qoro, dowladdana mishaar ay siiso. Mathalan ani beri baa iskuul lii geliyey 1982 yay ahayd aan malaynayaa. Waxaa lagu qasbay dadkii, dadka reer guurada ay ahaayeen, ilmaha inay maarad muxuu ahaa iskuulka in la keeno. Caalin Juqur Primary yaa lii geliyey. Haddaba waan garanayaa, kura yar baan ahaa, duqoo la yidhaahdo Macalin Nuur Yarow baa noola qabtay oo qaari qur-aan ahaa, uu dhintay, Allah u naxariiste. Duqii markaa systemkan wax kumuuna soo baranin, Dugsi la akrinayo, loox la dhigayo, laga baxayo, fardambe la dhiganayo yuu kusoo bartay. Muddo unbuu markaa maarad muxuu ahaa gocanaye oo arrintan uu la qabsan lahaa. Kadib wuxuu dhahay, "Miyow, aniga waxaan fahmay ma aho dugsi lagu akrinaya xisa waxa la dhahay 30 daqiiqa allehi kaala maca salaam." Sidii uu duqi yuu oga tegey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan. Marka walaalayaal, ragaad fara badan iyo arrimo annagaanan ogeyn iyo filgimo iyo qodax badan yaa ku geedaaman oo maarad muxuu ahaa ku hareereysan. Haddaan bannaanka joognaaye, haddaan diinteenna xorriyad u haysanaaye, dugsiyadeenna xorriyad u haysanaaye, barnaamijka aan ka fiirsanno. Ani kolley intaasaan ku dhihi lahaa culummada oon kula dardaarmi lahaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa jirtay, Sheekh Cabdisalaam ay sheegi doonaa xilliga ay aheede, in maarad muxuu ahaa UNICEF ay mar imaadeen meeshan oo shirar lala gale. Naagta hataa America safiirta u aheed ay imaatay oo shir lala galay oo ay dhaheen, "Waxaan rabnaa iskuullada iyo madaarista in la isku daro." Laga niqaashay, aada looga niqaashay, kadibna la diiday. Maxaa dhacay? Damji ay ahayd waxay wateen, annagaa qoraynaa macallimiinta, minshaar u qoraynaa. Hadda markii la bilaabay integrating madrasooyinkii, iskuulkii markii la bilaabay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay, ani mudiir baan ahay, madrasaan macallim ka ahay, kulligiinana mas-uuliyiin baa tihiin. Waxaa dhacay in maarad muxuu ahaa Sabti iyo Axaddii madrasooyinkii dugsiyada Qur-aanka la akrinayay inay ilmihii maqan yihiin oo la dhahayo iskuul bay jiraan, damjigina laga soo reebay, afar maado, shan maado keli laga soo reebay oo fiqi iyo xadiid iyo Qur'aan iyo wax yar maarad muxuu ahaa lagu soo reebay. Cunugii marka isagoo qolof ah oo eber ah yuu hadda wuxuu ka baxayaa maarad muxuu ahaa acdaadigii yuu ka baxayaa, lama qabsan karo marka tanawigii lama qabsan karo. Marka jazaakum Allahu khayran, intaan baan dhihi lahaa. Barnaamijka aad ha looga fiirsado. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa laga yaabaa inaan isdhahdiin wadaadkan wuxuu ka hadlayaa, waxa uu ka hadlayo waa kayr waaqic. Runtii waaqiciyiin baan nahay, waxa jirana waan ognahay. Marka arrimaha aad ha looga fiirsado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mise kow, Qur'aankeenna barashadiisa iyo habka aan u baranayno faragelin in lagu sameeyo ma ogolaanaynaa mise maya? Waxaan u malaynayaa jawaabta waa iska cadde, waa maya. Soo saas maaha? Qur'aankeenna oo kitaabullaahi ah, waxyiga Ilaahay wuu soo deji ummaddiisa oo u talagalay. Nin kasta oo waalid ah oo muslim ah wuxuu jecel yahay wiilkiisa iyo gabadhiisa inuu baro Qur'aanka, asagoo aaminsan dhaxalka ugu weyn oo ilmaha uu siin kara inuu kitaabka Ilaahay u bara inay tahay. Marka taa waan ku mintidaynaa, hab kasta oo taa lagu fulin karana maaragtay waan garab taagannahay. Marka mas'aladan dugsiga iyo madrasadda, mas'ale hadda Kenya hadalkeeda wada hadalkeeda hadduu ku bilowday maaha. Waxaa jira Kenya xurnimo waxay heshay 63-dii, haddaan khaldaneen 64-tii waxaa la sameeyey commission ku magac dheer la dhihi jiray Ominde Commission. Marka Sheekh Cabdiraxmaan wuu baari karaa Ominde Commission. Commissionka oo markaan tacliinta Kenya see habkii isticmaarka looga bedelaa oo habkii waddan xur ahoo Afrikaan ahoo yaroo hadda soo kacaya iyo mustaqbalkiisa iyo magaranaysa iyo diladiisa iyo see loo waafajin karaa yaa maaragtay yaa looga hadlaya. Waxaad arkaysaa markaad akhrisid intaasoo faqra oo ka hadlayso madrasa iyo marka iyada dugsiga aad looma aqaanin, waxaa la dhihi jiray chuo, ilaa waxa aada u firfircoonaa xagga tacliinta waxay ahaayeen qoladan reexebta. Marka iyagu waxa yaroo madrasa ka hooseeyana waxay dhahaan chuo, chuo bay dhahaan. Labadiba waa lagu xusay meeshiide. Marka waxaa la arkay ummad waddan Kenya ka mid ah oo tacliin nooc haysato, Tacliintii markaan ilmahoodina la rabaan, see markaan tacliintoodii iyo tacliintii waddanka ay rabtay see markaan lisu waafajinayaan? Waxyaalihii ma aragtay niqaashka uu ka bilowday ilaa hadda way qoran tahay ninkii raadiyo. Marka waxay ila tahay wax wixii suurtagelaya, yani waxaa laga yaabaa qaanuunka in la mariyo, laakiin fulintiisa yaaba ma aragtay masale iska ah. Ilaa hadda matalan countiga haddaan soo qaadano, iskuullihii caadiga ahaayo u fasaxneed oo ECD da ah yaaba iska layacsanba. Tan hadda waxaan u malaynayaa waa un fursadda aan furno un ma ogi. Maanta yacni maalinkii ay dowlad county wax u qabato dugsi iyo barnaamij noocaas oo koote eh, kolba aan badideenna inaan markeeda un aan tagnay bay maaragtay yaa u dhowdahay, laakiin wax looga faa'iidaysan kara ma jirtaa? Wixii dhibaatooyinkana intaan xadidno ma dhihi karnaa. Marka tanna ma ogolin, laakiin wixii maslaxa ku jirto oo lagu aan isku maaragtay labada dhinacba anfacayso waan ka qaadan karnaa. Aniga inaan miisaankaas aan u yara yeelno intaasaan yaan ku kordhinaya. Khayr Allah.
Waxaa laga hadlayo waa Qur'aan oo wato manhaj tacliimi samaawi Ilaahay ugu talagalay, qaab uu ugu talagalay, iyo manhaj la yidhaahdo ECD oo ay dejiyeen dad afkaar qarbi wata ama maaragtay xukuumad aan xukuumad muslim ahayn ay dejisay, laga soo isteeraaday khaarij iyo meelo fofog. Barnaamijka waa labada barnaamij. Marka aragtida kooban aniga aan u arko labada barnaamij inay isqaadan karin, laba manhaj oo midna uu yahay manhaj samaawi ah oo u baahan in sidiisa ahaa uu u socdo, uu Ilaahay ugu talagalay, uu Ilaahay aayaadkiisa kaga hadlay, Qur'aankana maaragtay aayaad badan Ilahay kaga hadlay. Ilahay awalan wuxuu sheegay inuu xifdiyey kitaabkiisa oo aan la dhex geli karin. Waa isku dayeen gaalada, wayna muxaawaleeyeen, laakiin way ku fashilmeen. Haddana waxay isku dayeen in ay maaragtay hoos soo daadegaan caruurtaas caalamkii qabsatay oo Soomaalida ah in laga hortago. Caalamkii oo dhan baa u noqonay hormuud kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala. Sharaf Ilaahay ummadeenna muslimiinta uu ku sharfay, haddana si khaasaneed ummadda Soomaalida Ilaahay uu la doortay, muslin iyo kheyr muslimna uu marka arrintaa yaqiinsan yahay. Siday walaalahay ka hore ii sheegeen, ay noo sheegeen, weerarka ma yaro, habeeni dhaarna wuu socdaa. Wayamkuruuna wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin. Ayagun baa fashilmi doonaan. Ilahayna wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah. Wuxuu Ilaahay yidhi: fasayunfiquunaha, way bixin doonaan. Yaa loo soo dhiibi? Muslim baa loo soo dhiibi, munaafiq baa loo soo dhiibi, qof walbaa soo qaadi xoolahaas. Fasayunfiquunaha uma takuuna calayhim xasra, shallaytay ku noqoni, ayagoo bishinta qaniinsan yaa laga daba keeni. Manhajkan laftirkiisa rag loo dhiibay oo Soomaaliya la tageen oo maaragtay lagu gobolladii Soomaalida qaar ka mida lagu dabaqay yaa ii warrameen oo hay'adaha la shaqeynayeen. Waxay dhaheen barnaamijkan ugu talagalnay wax badan baa laga bedelay, sidan maana rabin. Waxaan rabnay gabdho qaqaaban inay ka soo baxaan. Wuxuu ahaa Somaliland loogu talagalay iyo meelo gobollada bariga ah. Gabdhihii waxay soo baxeen Somaliland inay maaragtay gabdho xijaaban, diintii bartay. Sababtu waxaa waaye macalimiintii waxay markay arkeen barnaamijkii waddan iska kala daadsan waaye, dhaqaalo loo keenay, waxay aada dadaal u galeen in ay barnaamijka ee diiniga ay wateen inay fuliyaan, ayagoo markaa dee maadaama duruuf u geysay, laakiin Ilahay wuu ku guuleysiiyey. Gaaladii ayagoo bilshinta qaniinsan bay ka dhex baxeen. Marka khulaasatu lqowl, annaga alxamdu lilah mujtamac waddanka maanta ku leh ictibaar ku leh, wasni ku leh baan nahay. Waxaa weeyaan muslimiintana culimmadooda ay ka dambeeyaan, wayna ku sharfan yihiin maqaamka ay maaragtay ka taagan yihiin. Mas-uuliyiintana maaragtay way ku safan yihiin, culimmada ay raacsan yihiin. Wixii aan marka ka soo saarno bayaan in la isla qaadani yaan aaminsannahay. ECD hadduu imaado oo la isku damjiyo, maxaa imaani? Waxaa imaanaysaa in la daciifiyo xisadihii Qur'aanka. Waxaa imaanaysaa waktigii caruurta ay xifdin lahaayeen talqiinka ahaa inuu meesha ka baxo. Waxaa imaanaysaa manhajkan manhaj idkhaal manaahij tukhaalif alhawiya alislaamiya. Manhajkan ECD-ga waxyaalo badan annaga hadda social oona garanayna ay ku dhex jiraan oo ay akhrisan doonaan. Meeshana la keeni doonaa maadda, waxaa la soo saari doonaa farjigii, waxaa la soo saari doonaa dakarkii, waxaa la leeyahay cilmi baa la bari cunugii. Marka meeshaas ayada ah Qur'aankii wixii la siinaya aadaabtiisii Iyo meeshan waxa ka socdo, haddii waad garan naf iyo shaydaan waxay jecel yihiin, naf iyo shaydaan waxay jecel yihiin waad garanaysaan. Marka taa waxaa weeyaan idkhaal manaahij tukhaalif alhawiya alislaamiya. Waxaa ka dhacaysa tashtiit الطifli can altarbiya aliimaaniya almubakira, cunugii yaraa ina maskaxdiisa tashtiit ku dhacdo. Rasuulka wuxuu ku soo koobay waalidka isagoo la hadlayo muslimiinta la hadlayo, wuxuu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yumajisaanihi aw yunasiraanihi. Cunugaa yar waalidka ababiyo meesha u leexiyay ku xihan tahay. Marka laiskugu khaldo ba alaab isku khaldan, haddii alaabtaas markuu qaato midkay shahwada nafta jecesha uu qaadani. Hadda manhajkan Yurub iyo Maraykan cunuga looma sheegayo dakar inuu yahay una untha yahay looma sheegayo, dakar inuu yahay una untha yahay looma sheegayo, asagaa dooranaya lagu leeyahay. Marka tii baa nagu soo socotaa. Waxaan marka hoosa loo soo dagaandegaayo waxyaalaha hadda aan maaragtay inaan u fahanno loo baahan yahay waaye. Marka Qur'aanka wuxuu u baahan yahay bey-a mustaqil ah, wuxuu u baahan yahay tarbiye iyo caqiide khaas ah oo tii diinta Ilaahay kusoo dejiyey.
Iskuullada dhibkay noo geysteen waan aragnay. Maxaa yeele ani waxaan xasuustaa qabla intay ayaga imaanin iskuulku wuxuu bilaaban jiray 2 saac, 9 saac iyo barna waa laga soo bixi jiray. Laakiin markay iskuulladan bilowdeen 6 saac ilaa 6 saac baa laga soo baxaa. Waktigii waa lumay, madrase laga takhallus ayada waxa lagu qaatana waad aragteen. Iskuullada private-ka macallin baa ka ahaa, secondary iyo primarygaba waxa ka jiro iyo waxa mataqaana xataa waxay dowladda ogoshahay ma aha. Kiiba haddana waxaa la yidhi qur-aanka lagu soo celini. Marka waxaan leenahay Sheekh Cali Guure aleh raxma raxmatan waasica, dugsiyada markii la furay wax yar muddo ka yar, waxaan u maleyn 6 bilood buu ka hadlay. Ninka xasuusta wuu xasuustaa. Wuxuu yidhi indibaajkan iskuulladan ma arkaysaan weerar dugsiyadeenna lagu soo qaado wey, aan ogaano arrintaas. Wayna dhacday tii. Waxa noo soo haray waa dugsigaas. Waxaan kaloo ku darhayaa walaalaheenna koontiga way mahadsan yihiin, waa madaxdeenni. Waxaan ka sugaynaa kheyr fara badan. Dugsiyadan intay mataqaanaa ay diiwaangeliyaan wejiyaal fara badanoo waxna ugula qaban karaan ka sugaynaa. Laakiin inay hay-ada intay noo soo qaataan ay dhib lagu noqdaan, ha loo nasteexeeyo. Dad culumaa ku jiraan, dad madaxdeeda wada culumaa. Waxaan dhihi lahaa intaasna ha lagu celiyo. Annagana arrintaa mowqifkeenna culummada intay tiraan aninku raacayaa, ma ogolin, ma ogolin. Waana mahadsantihin, jazaakum Allahu khayr.
Waxba yaana lagu darin. Wixii aan isku raacnay aqlibiyaddana waxaa weeye dugsiga in banaanka laga maro, dugsiga in banaanka laga maro. Waxaa yeelay annaga dariiq maarata loogu soo gabado yaana maarata yaana sababin. Ilaahay baa qur-aankiisa xifdisan. Wax hay'ad ka socday, wax koonta ka socday, wax dowladda ka socotoona midna kuma tixgelinayno. Sidaa maarata aan qur-aan kusoo barannay hadda wuuba casriyoobay oo guryo waxaa lagu dhisaa dhagaxa, kuwa kotkota ah, sijaayadaha lagu dhigaa, soofaseedyaha barkood la dhigaa, dhiishas baa la dhigaa. Eega wuu casriyoobayba, wax la uu qabo male. Hay-adahan iyo maarata koontadan iyo dowladdan saro banaanka naga maraan, dugsigaana siisuu noo ahaan. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma arina xaqa xaqa warzuqna tibaah wa arina baatila baatila warzuqna tinaaba. Allahuma wafqna lima tuxibu watarda وصلى الله وسلم على نبينا.